والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه، كبر على المشركين ما تدعوهم إليه، الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. صدق الله العظيم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا. قال تعالى إلهي وحيري شرع إلهي وجدي بين وسن لكم، وحا إلهي إدين جدي من الدين الدين كحقيس ما وصى به نوحا، وحي نبي الله نوح وإلهي أمري، iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga Nebi Maxamed aan kuu waxyoonnay, wamaa wasaynaa wixii aan amarnay bihi maaga Ibraahiima, Ibraahiim waxaan amarnay, wa Muusa wa Ciisa, Nabi Muuse iyo Nabi Ciise wixii aan amarnay ayaa la idiin jideeyey baa Ilaahay leeyahay ummaddaa Nebi Maxamed haddii aad tihiin. Oo waxaa Ilaahay uu noo caddeeyey oo noo jideeyey waa maxay? An aqiimu diina, diinta toosiya, walaa tatafaraquu fiih, hana ku kala teginoo ha isku khilaafina. Kabura cala almushrikiin, gaalada waxaa ku adkaaday oo culays ku noqday maa tadcuuhum ilayh, waxa aada ugu yeeraysaan. Oo waa maxay? Waa waxdaaniyada Ilaahay wey, in keligii la caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku adkaatay wey. Allaahu Ilaahay yajtabii wuu dooranayaa ilayhi diinkiisa wuxuu u dooranayaa man yashaau qofkuu doono, wayahdii wuu hanuunini ilayhi xaggiisa man yunib, dariiqiisa toosan iyo diintiisa uu jecel yahayna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa man yunib, qofka laabanayo Ilaahay u noqonayo subxaana. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey sharaa'icda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada ku soo dejinaya ee uu la soo dirayay inay hal tahay. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala uu aayadda noogu sheegayaa shanta ululcasmiga la yidhaahdo oo rususha u fadliga badan. Waxaan idiin jidaynay baa Ilaahay leeyahay haddii aad tihiin ummaddii Muxamediyada, haddaad tihiin ee ummadaha ugu dambeeyey, wixii Nebiyullaahi Nuux aanu amarnay oo Nebi Moxamed aan u waxyoonnay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise wixii aan amarnay kaasaan idiin jidaynay wey, kaas qaata. Aayaddu waxay caddaysay oo Ilaahay noogu sheegay shanta ululcasmiga la yidhaahdo ee rususha ugu fadliga badan oo Ilaahay uu ku amray subxaanahu wa tacaala nabigu inuu raaco oo ku daydo wey. Fasbir kamaa sabara ululcasmi, sida ululcasmigii kaa horeeya u sabreen sabar oo dacwada dhibka kaa soo gaaraya ku sabar baa Ilahay leeyahay. Waxaa lala soo diray ululcasmiga, rususha ululcasmiga la yidhaahdo oo adiga kaa horeeyay. Ululcasmigu waa shan. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ugu dambeeyey, Nabi Nuuxna wuu ugu horeeyaa xagga yacni zamanka iyo taariikhda markii la yidhaahdo. Nabi Nuux baa ugu horeeyey, Nabi Ibraahim baa ku xigo, Nabi Muusaa ku xigo, Nabi Ciisaa ku xigo, Nabi Maxamed baa ugu dambeeyey. Waa xagga zamanka iyo say u kala horeeyeen. Marka Xagga afdaliyada iyo fadiilada markii la fiiriyana, Nebi Maxamed baa ugu horeeya sala allahu calayhi wasalam, waa isagaa lambar kow ah. Nebi Ibraahim baa ku xigo, Nabi Muusaa ku xigo, Nabi Ciisaa ku xigo, Nabi Nuux baa ugu dambeeya. Xagga afdaliyada markii la fiiriyana waa sidaa. Marka rususha ululcasmiga la yidhaahdo, wixii loo jideeyey oo Ilaahay ku amray, sharaa'icda Ilaahay uu ambiyada la soo diraya hal bay ahayd, usuushu hal unbay ahaayeen. Asalka yacni lala soo dirayo waa towxiidka, in Ilaahay la waxido, rusushiisana la rumeeyo, cibaadada Ilaahay loo khaliso subxaanahu wa tacaala oo ikhlaas lagula yimaado, akhlaaqda la wanaajiyo, oo akhlaaqda wanaagsan ayay sharaa'icdu amrayaan. Ambiyaduna way ka sinaayeen akhlaaqda wanaagsan, waxa fiican oo lays amro wey wanaagga, xumaanta iyo akhlaaqda xun oo dhanna laga tago, xel Ilaahay ma jecle. Marka ambiyada dacwadoodu waa hal. Rususha ululcasmiga la yidhahdo ku dayaa le. Aayaddu waxay jamcisay shanta ululcasmiga la yidhahdo, sida fii suurati Alaxzaab ba Ilaahay ugu sheegay aayad kaloo lagu jamciyey: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum wa minka wa min Nuux waibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Aayaddaana waa lagu jamciyey ululcasmiga shanta ah. Marka rususha ululcasmiga waxaa Ilaahay u jideeyey, yaa la idiin jideeyey qaata. Oo waxa Ilaahay uu jideeyey waa maxay? An aqiimu diina walaa tatafaraquu. Diinta qaata oo diinka ku camalfala. Iqaamatu diin saddex buu ku imaan karaa baa la yidhahdaa: iimaan iyo cilmi iyo camal. Diinka waa inaad rumayso inuu yahay munazal min cindi illaah, rasuulkaa lagu soo yani Ilaahay uu kusoo dejiyey, la soo diray, iyo rususha ka horreysaba inaad rumayso, waalcilmu inaad barato, waalcamalu inaad ku camal fasho. Markaasaa diinta ogtay wey. Iimaanka u horeeya. Qofku hadduuna waxa rumaynin, dee wuuba ka jeestay. Haddana waa inuu barto. Asagoon baraninna diinkii ma toosin karo, oo iqaamatu diin waa in la barto wey. Markaad barataa diinka ku camalfalaysaa, siduu ahaad u qaadanaysa walcamal. Markaas haddana waa inaad ku dhaqanto wey. Diinka Ilaahay wuxuu usoo dejiyey waa in lagu dhaqme, waa in lagu dhaqmo oo wanaagga adduunye iyo midka aakhiraba lagu gaaro. Kaasaa Ilaahay yeelay diinka. Marka diinta ooga oo toosiya, rumeeya, barta, ku camalfala, walaa tatafaraquu fiih, hana isku khilaafina. Ilaahay leey tafaruqa Ilaahay wuu diiday. Ambiyada Ilaahay wuxuu la soo diray iimaan iyo an yakuuna annaasu yacni jamaaca waaxida, inay noqdaan hal ummada, lianna diinta loo soo dirayo ilaahoodu waa waaxid, rasuulkoodu waa hal loo soo diray, diintaa la amrayana waa halo, waa diinta islaamka wa iyo waxdaaniyada Ilaahay. Marka waxaa yani ambiyada lala soo diraya, yani Ilaahay u diiday diinka uu la soo diray, wuxuu diidayaa inay ummaddu kala tagaan way, tafaruqa waxa la yidhahdo iyo kala tegidda way. Sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda kaleba uu ku leeyahay fii suurati Ali Cimraan: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tatafaraquu. Ilaahay xarigiisa qabsada, hana kala tegina. Marka tafaruqu dhibaatuu leeyahay, mashaakil oo dhan iyo dhibaatoo dhanba tafaruqa unbuu ku jira. Tafaruquna waxa weeye waa in caqiidada iyo camalfalka diinta iyo fahamka diinta lagu kala tago, la diido sida Ilaahay iyo rasuulkiisa u amraan, si aan ahayn loo fahmo. Kaa waa dhibaato wey. Yani ummadaha islaamka yani waxa dhibaateeyey hadda quwadoodii iyo dowladnimadoodii iyo cizigoodii waxa baabi'iyey waa tafaruqa una iyaga dhexdooda, tafaruqa dhexdooda. Marka Ilaahay wuu naga reebay subxaanahu wa tacaala tafaruq. Gaaladu marka waxay yani ku cuslaaday baa Ilaahay leeyahay: kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum ilayh.
Waxaad ugu yeeraysaan gaalada way ku adkaatay. Ilaaha waaxida ha la caabudo way ku adkaatay gaalada. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Ilaahyihii badnaa markii rasuulka lasoo diraya calayhi salaatu wasalaam, ilaahyo badan, asnaam badan baa la caabudayay oo Kacbada dhexdeeda iyo xaramka dhexdeeda intii la dhigay lagu caabudayay. 360 sano yaa meesha yaallay, qolo la arka ay mid gaara soo samaysatay. Marka ma ilaahyihii badnaa buu hal ka dhigay? Kuwaa badan baaba nagu filnaan laha, hal keliya. Jacala alaalihata ilaahan waaxidan. Marka ilaaha waaxidaa la caabudayaa way ku adkaatay, laakiin diidada ay diidayaan Ilaahay una hanuun wuxuuna u qorin. Diidada ay diideen waxba ka dhigi maysa diinta, laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa qofkuu rabo u dooranaya, qofkuu doon Ilaahay wuu hanuuninaya, wanaagsan wuu hanuuninaya. Sharaca Ilaahay wuu jideeyey lakum adinka min addiini diinka xaggiisa maa wasaa, maa kii wasaa uu amray bihi maaga Nuuxa, Nabi Nuux. Waladii kiibuu Ilaahay idiin jideeyey awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga yaa Muxamed sala Allahu calayh wasallam. Wamaa wasaynaa wixii aan amarnay bihi maaga Ibraahiima, Ibraahim waxaan amarnay Nabi Ibraahim, wa Muusaa, Nabi Muuse aan amarnay, wa Ciisa. Oo waa maxay waxa aan amarnay oo Nabi Maxamed aanu waxyoonnay hadda oon ummadiinaan qaata aan idin leenahay oo ku dhaqma? An aqiimu diina, diinka ooga wey, diinka qaata oo rumeeya oo barta oo ku camal fala. Walaa tatafaraquu, ha kala tegina, fiihi, diinka ha ku kala tegina. Kabura cala almushrikiin, leanna diinka haddii lagu kala tago ducfi baa imaanaya. Markii la kala ummaddu kala jeesato ducfi baa meeshaa imaanayo diinkii, yacni diinku wuxuu quwo ku yeelanayaa in yadda waaxida lagu qaato. Kabura cala almushrikiina, gaalada waxaa ku cuslaaday oo culays ku noqday oo ku adkaaday maa tadcuuhum ilayh, waxaad ugu yeeraysaan oo waxdaaniyada Ilaahay subxana wa taala, ila Ilaahay keligii la caabudaa, asnaamta iyo waxaa min duunillaahi la caabudayo o dhanna laga tago. Allahu Ilaahay yajtabi, wuu dooranayaa, ilayhi xaggiisa, ilaa diinihi wey, man yashaau, qofkuu doono, qofkuu doono buu Ilaahay diintiisa u dooranaya. Dadka wan wanaagsan ee Ilaahay uu yacni ka raalli noqday ee ummaddan ugu khayr badnaa, ambiyada iyo inta raacday, waa inta Ilaahay uu diinka u doortay wey. Wayahdii, Ilaahay wuu hanuuninayaa, ilayhi, ilaa diinihi, diinkiisa iyo dariiqa uu raalliga ka yahay, man yuniib, qofka Ilaahay u laabanaya subxaana wa tacaala. Wamaa tafaraquu ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu bagyan baynahum. Aayaddanna Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa ummaddaa iskhilaaftay, ummadihii ummaddan ka horreeyay ahlu kitaabkaahayoo iskhilaafay iyo ummaddaa naftoodu markii uu u yimid xaqii ma aysan iskhilaafin ilaa markuu cilmi iyo caddayn u timid. Xaqii markuu u yimid oo xaqii loo caddeeyey kadib bay iskhilaafeen. Wamaa tafaraquu, ma aysan iskhilaafin oo ma aysan kala tegin. Oo tafsiirka koowaad hadda yacni waxaanu ku fasiraynaa waxaa weeye leeyihiin mufasiriinta badankoodu ehlu kitaabkii baa loo jeedaa. Ehlu kitaabku waxay iskhilaafeen marka wixii caddaa ee ay yaqaaneen, maxaa yeele kitaabkoodu wuxuu ka warramayey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kitaabkoodaa loogu sheegay nebiyu aakhiru zamaan inuu soo bixi doono, meeshuu ka soo bixi doono, sifaadkiisa iyo nactigiisa oo dhan bay hayeen. Mar alla markay wixii ay yani yaqaaneen oo loo caddeeyey horay usii yaqaaneen oo u yimid ayay iskhilaafeen. Qaar iimaankii bay qaateen, qaarna way diideen, way ka tageen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafaruu falamaa jaaahum maa carafuu kafaruu bih. Wixii ay yaqaaneen markuu u yimid bay markaa diideen. Wamaa tafaraquu, ma aysan kala teginoo ma aysan iskhilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, aqoontii iyo cilmigii markuu u yimid. Cilmigu waa Qur'aanka loo jeeda. Hadda markuu Qur-aankii u yimid ayay iskhilaafeen, lianna alcilma kulluhu yu'khad min alqur'aan. Cilmiga xagee laga qaatay? Qur-aanka laga qaatay. Marka cilmigan u imaanaya waa maxay? Waa Qur-aankii baa u yimid wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii uu soo dejiyey xaqa ahaa oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, cilmigii baa u yimid, tilmaantii iyo sifaadkii ay sii haysteen oo dhab ahaa u timid, markaasay iskhilaafeen. Wey maxay isu khilaafeen? Baqyan baynahum, baqyan yacni dulman iyo wa cudwaanan wey, gardarro iyo xadgudub, waa cudwaan wey, xadgudub iyo dulmi ayay isu khilaafeen, way oga jeesteen. Oo waa maxay dulmigaa iyo cudwaanka? Xasadnimo iyo cadaawad baa gashay oo intoodii wax taqaanay ee ehlu kitaabka hore ahayd ee yacni aqoonta lahayd, adduunye jeceel iyo madaxnimadii ay haysteen ee dadku ay la socdeen darteed bay u diidayaan, xaqii u diideen. Oo in badan xataa inay kitaabkoodii bedelaan oo tilmaamihii iyo sifaadkii ka warramayey, xaqa ka warramayay oo dhan ay qaar badan qariyaan, waxaa ku kalifaysay yacni adduunye jeceel iyo kaa dulmi iyo xasadnimo. Kuwii yacni ayagu aan kitaabka lahayn ee ay ka mid ahaayeen reer Qureysheed ay ka mid ahaayeenna, kuwoodii madaxda ahaa iyo kuwii ru'asada ahaa xaqii bay ka soo horjeeseen. Waa dulmi wey, dulmi wey, baqiyan baynahum. Walowlaa kelimatun, kelimad haddayna jirin, kelimo oraah sabaqad hormartay min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, oo waa maxay? Bitaakhiiri alcadaabi canhum, qolada wax beenisay inaan markaaba la halaagin ee cadaabka laga dibdhigo, qiyaamaha loo dibdhigo, taasuu Ilaahay horay u ballan qaaday. Marka kelimadaasaa horreysa. Walowlaa kelimatun, kelimad haddayna jirin, sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, ilaa ajalin musaman, ajal la magacaabay baa lagu xidhay, wahuwa alqiyaama weeye. Bal isaacatu mawciduhum baa Ilaahay, saacadda qiyaamaha ballankooda iska dhaaf. Kuwa wax diiday oo gaalnimada iyo beeninta laga kari waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim oo markiiba cuqubada kuma soo dedejinaye, saacadda qiyaamaha la kala bixinaya dadka. Marka kelimadaas Ilaahay xaggiisa ka hormartay ee ballankaa loo qabtay, oo kelimadaas oo ah bitaakhiiri alcadaabi canhum ilaa yowmi alqiyaama, haddayna kelimadaa jirin laqudiya baynahum, haddaa la kala xukumi lahaa. Oo maxaa lagu kala xukmin lahaa? Dee biihlaaki lkaafiriin wa injaa'i lmu'miniin, gaalada waa la halaagi lahaa markiiba, waa la dabar goyn lahaa, dan baa laga dhiga. Muminiintana Ilahay wuu badbaadin lahaa, waaba dhammaan lahayd xukunkooda, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday in qiyaamaha loo dibdhigayo oo hadhow la kala bixi doono. Wa ina aladiina kuwa uurisuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, kitaabkii la dhaxashiiyey, min bacdihim bacdi alambiyaa, waa tafsiir, ambiyadii hore bacdigooda kuwa kitaabka la siiyey waa reer Banu Israa'iil, oo kutubtii Ilaahay ambiyada uu ku soo dejiyey oo Nabi Ciise oo Nabi Maxamed ka horeeyey iyo Nabiyullaahi Muuse calayhim asalaatu wasalaam, ambiyadaa hore kutubtii markay ambiyadii dhinteen kuwii la siiyey kitaabka qaatay ee la dhaxashiiyey, la fii shakin min bacdihi min bacdi alambiyaa way markaa ambiyadii gadaashooda, ama min bacdihi min bacdi alumami alkhaaliya, ummadihii ka horreeyey bacdigood ayaa kitaabkii la siiyey. Oo ayagaa ummaddan ummadaha ugu dambeysay, ummadda Nabi Maxamed ayagaa ka horreeyey, oo ummadihii hore oo dhan ayagaa ka dambeeyey. Marka ummadihii hore gadaashooda kuwa kitaabka la siiyey la fii shakin bay ku sugan yihiin minhu, min alqur'aani aw min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Labada tafsiir ba sax. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diray shaki bay kaga sugan yihiin, way diideen, yacni nabi lasoo bixinayo dambaa ma jiro, nabigan ma aha nabigii kitaabkeena lagu sheegayay, shaki bay la yimaadeen, qur'aankii bay shakiyeen Ilaahay uu soo dejiyey. La fii shakin bay ku sugan yihiin minhu, nabigay shaki kaga sugan yihiin ama qur'aanka lagu soo dejiyey, shakigaasoo muriibin weyn, shaki weyn bay ku sugan yihiin. Wamaa tafaraquu, ma aysan kala tegin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, Cilmigii iyo aqoontii markay u timid bacdigeed, baqiyan dulmi baynahum dhexdooda ahaaday, dulman iyo waxasadan wey, cudwaan iyo xasad, xasadnimo iyo dulmi iyo isu khilaafeen, yacni isu khilaafeen oo iimaankii u diideen qaar badan oo ka mid ah. Walowlaa kelimatun, kelimad haddaysan jirin, sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka hormar, oo in cadaabka laga dibdhigayo ilaa yowmi alqiyaama, ilaa ajalin, ajal laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay, waa yowm alqiyaame, laqudiya baynahum, waa la kala xugmin lahaa kuwa iimaanka qaatay iyo kuwa diiday, waa la kala xugmin lahaa, oo kuwa gaaloobay baa la halaagi lahaa, kuwa mu'miniintaana Ilaahay wuu badbaadin lahaa. Haddaa la kala xugmin lahaa adduunyada wey, laakiin Ilaahay hore u ballan qaaday in dib loo dhigayo wey. Waina aladiina kuwa uurisu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min bacdihi, min bacdi alambiyaa ama min bacdi alumami alkhaaliya, ummadihii hore horay u tegay ama ambiyadii hore kuwa kadab gadaashooda kitaabka la siiyey, la fii shakin bay ku sugan yihiin, minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, shakigaasoo muriibin weyn wey. Falidalika fadcu wastaqim kamaa umirt. Falidalik fa ilaa dalika diin wey, laamku bimacnaa ilaa wey. Falidalika fa ilaa dalika diin fadcu, dadka ugu yeer diinka uu Ilaahay kuu waxyooday, rusushii kaa horreysay oo ululcasmiga ahaydna lala soo diray, diinkaa dadka ugu yeer. Wastaqim, adiguna ku toosnow, kamaa umirta, sidii lagu amray, sidii lagu amray ugu toosnow. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka hawadooda ha raacin, yacni malahooda iyo waxa naftoodu jeclaatay iyo maankooda ay kuu sheegayaan ha raacin. Waqul, waxaa tidhaahdaa markay kuu soo jeediyaan hawadooda, yani kuwa gaalada rasuulka calayhi salaam markasta way la hadli jireen, waxay dhihi jireen aan yani meel dhaxa isugu imaano, ilaahyaha annaga marnala caabudo, adigana ilaahagaan kula caabudaynaaye, aan wax isla wadana. Waxaasay usoo jeedinayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee xaqu waa xaq, waa la raacayaa. Meel kaloo loogu tegaya baatilka iyo xaqii lagu dhexdhexaadinaya ma jiro. Xaqa unbaa la isugu imaanaya, waxaan xaq ahayna waa in laga tago un bas, xaqana la qaato. Marka hawadooda ha raacin. Waqul, waxaa tidhaahdaa markay sidaa kuu yidhahdaan, wax kuu soo jeediyaan ama kuula yimaadaan, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa anzala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaaba, kutubtii Ilaahay soo dejiyo o dhan baan rumeeyey. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, dhexdiinana inaan cadaalad u sameeyo, oo yacni dacwada xaqa aan idinkugu yeerayo inaan cadaalad idinkugu sameeyo oo dhammaantiin aan idin gaarsiiyo. Kulligiin waa idiin sheegay. Liacdila baynakum waa dacwada, ama cadaalad baan idiin samaynayaayo axwaashiina dhan, xaaladihiina, wixii idin soo maray oo dhan cadaalad baan idinkugu samaynaya. Wa umirtu, waxaa lay amray, liacdila baynakum, liacdila, likay acdila baynakum, dhexdiina inaan cadaalad sameeyo. Wa umirnaa linuslima oo kale wey. Marka inaan cadaalad sameeyaa laygu amray. Allahu, Ilaahay baa rabbunaa, rabbigeenna, wa rabbukum, annaga mu'miniinta ah rabbigeennu waa Allah, adinkaa diiday oo gaaloobayna rabbigiinu waa Allah. Ilaahay baa khaaliqeena, asagaana irsaaqaya, arrimahoo dhan asagaa iska leh. Allahu, Ilaahay yaa rabbunaa, rabbigeenna, wa rabbukum, rabbigiina. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Annaga waxaa noo sugnaaday camalkeenna, iimaanka iyo camalka wanaagsan inaan ku cibaadada weeye, wixiina la amray baan qaadanay. Walakum acmaalukum, adinkoo gaalnimada iyo shirkiga iyo waxaad ku dhex jirtaan oo diideen inaad ka hartaan baa idiin sugan. Laa xujata baynana wa baynakum, wax dooda dhexdaanada ma taalo, waxaan isku qabsanaynaa ma jiro. Bas lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum, wax dood iyo khusuumo ah ma jirto. Allahu, Ilaahay Yaa yajmacu baynana, Ilaahay baana kulmin doono. Ilaahay hortiisaa la isugu imaan, leanna Ilahay wuxuu ballan qaaday dadkao dhan in lasoo kulmin doono, hortiisa la keeni doono, la xisaabin doono. Wa ilayhi xaggiisa unbuu almasiiru almarjicu ahaaday. Falidalik fa ilaa dalika diin fadcu, dadka ugu yeer, wastaqim toosnow, kamaa umirt, sida lagu amray u toosnow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu leeyahay sidii lagu amray u toosnow, wastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray u toosnow, sidii lagu amrayna dadka ugu yeer oo dacwada u gaarsii. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Ayadana yani fastaqim kamaa umirta, ayadana wastaqim kamaa umirta way fi suurati Shura, fi suurati Huudna way ku jirtaa ayadana fastaqim kamaa umirta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yacni ciro yar buu lahaay oo ka soo baxday garkiisa iyo madaxiisa, ilaa 17 xabo ciraa ku taalla leh. Kii la weydiiyey rasuulka Ilaah, waad cirowde, ciraa kaa soo baxday leeyihi, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha buu nabigu. Huud iyo suuradaha la midka aha ay cireeyey, fastaqim kamaa umirt, sidii lagu amray u toosno. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, dadka hawadooda ha raacin, maankooda iyo waxay iska jeclaanayaan naftoodu ay jeclaatay ha raacin. Waqul, waxaa tidhaahdaa, aamantu, waxaan rumeeyey, bimaa anzala Allah, Ilaahay wixii uu soo dejiyo, min kitaabin, kitaab, kutubta Ilaahay soo dejiyaan rumeeyey. Ambiyada Ilaahay kutubta uu kusoo dejiyo dhan waa xaq. Iimaanka arkaantiisa waxaa ka mid ah aliimaanu bilkutub, kutubta Ilaahay soo dejiyo dhan inaad rumayso, rususha Ilaahay uu soo diro dhanna waa inaad rumayso, leanna dacwadoodu waa hal wey. Haddii aad kitaabta kutubta mid diido ama aad yani rususha mid aad diido, kulli adigoo beeniyey bay noqonaysa. Wa umirtu, waxaa lay amray, liyacdila baynakum, cadaalad inaan sameeyo dhexdiina, dacwada inaan dhammaantii idin gaarsiiyo o idinku simo. Yacni waxa dhexdiina ka dhacay o dhan iyo axwaashiina inaan cadaalad ku sameeyo wey. Allahu Ilaahay rabbunaa rabbigeen weeye, wa rabbukum Rabbigiin wey. Khaaliqana abuuray oo na irsaaqayo dhammaanteenba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lanaa acmaalunaa, acmaasheenni baa noo sugnaatay, walakum acmaalukum. Dadka camalkoodu wuu kala dumayaa, sida Ilaahay uu fii suurati Leyl uu Ilaahay ku leeyahay, ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala duwan yahay. Acmaasha dadka way kala duwan yihiin. Dadka Ilaahay uu hanuuniyey ee iimaanka leh wanaagsan, acmaashoodu waa gaar, acmaal wanaagsan bay leeyihiin, iimaan iyo cibaado iyo toosnaan. Waxa aan iimaanka qaadanin ama intay iimaanka qaateen aan si dhaba ugu toosnaaninna, camalkoodu waa gaar. Lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum, laa xujata baynana wa baynakum. Annaga iyo adinka wax muranahoo naga dhexeeyaa ma jiro. Laa xujata baynana wa baynakum, laa khusuumata baynana wa baynakum. Dood dhexdeenna ma taallo, muran dhexdeenna ma yaallo. Allahu Ilaahay baa yajmacu baynana, Ilaahay baa na soo kulmin doona, wa ilaahi lmasiir. Gaalada intooda badan dee yacni in la soo celinayo oo qiyaamo dadka lasoo jamcinayo ayayba inkirsan yihiinba, qiyaamahayba beeninaya, saacadda qiyaamayba inkiraya. Marka Ilaahay xaggiisaa loo laabanaya, wa ilayhi almasiiru almarjicu.